Ugu yaraan 152 qof oo Falastiin ah ayaa lagu dhaawacay iska horimaad maanta iyaga iyo ciidamada booliska Israa'iil ku dhex maray gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay rasaasta caagga, bambooyinka qiiqa sii daaya iyo garaacis ay sameeyeen boolisku, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa heegan culus ku jiray tan iyo markii weerar dhowr ah oo dhimasho la Israa'iil ka dhaceen labadii toddobaad ee tegey. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiin ay dhagxaan iyo baaruud ku soo weerareen kadib salaadii subax ee Jimcaha. Waxay intaasi ku dareen in intaasi kadib ciidamadu ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay u kala eriyaan dibna ugu celiyaan shacabka, si dadka kale ee cibaadaysanaya ay si nabdoon uga baxaan. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in saddex askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Boolisku waxay xidheen boqolaal Falastiina, waxaa sidaasi bartiisa Twitterka ku sheegay afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan xasiloonida ku soo celino xaramka shariifka iyo guud ahaan Israa'iil. Waxaa intaasi dheer, waxaan isku diyaarinaynaa xaalad kasta, ciidamada amniguna diyaar ayay u yihiin shaqo kasta, ayuu yidhi Bennett. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin oo ka hadashay rabshada Al Aqsa ayaa sheegtay in Israa'iil ay si buuxda oo toosa mas-uul uga tahay dembiga dhacay iyo cawaaqibkiisa. Faragelin caalamiya oo degdega ayaa loo baahan yahay si loo joojiyo gardarrada Israa'iil ee ka dhanka masaajidka Al Aqsa iyo in xaaladda ay faraha ka baxdo. Waxaa sidaasi yidhi Nabiil Abu Rudayna oo ah afhayeenka madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo dowladdiisu ay maamusho aagga Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed. Xamaas oo iyadna maamusho marinka Qasa ayaa sheegtay in Israa'iil ay xambaarayso mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhasha. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.